Inay haddana waxa weeyaan ay magaranaysaa falalka noocaas ku kacaanay caasifadii magaranaysaa ka dhex hadasho waa laga qurux badan yahay. Sababaha keenayana waa dib u dhaca dadka magaranaysaa meesha joogaa ku yimi. Waxa weeyaan dee aanay dadku dad dee lasoo doortay oo shacab doortay, shacabka wadaniyadda jecelay ay doorteen aanay ahayn, wax qol lagu soo doortay ay ahaayeen marka horeba fadhiyo inta la galay.
Nacam. Nacam.
Marka la yaab ma laha, la yaabi mayno. Waxa ka weyn oo innaga inagala weyn jiritaanka qoomiyadda Soomaaliyeed waxa weeyaan iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ayaa innaga inagala weyn. Shaksiyaad waxa weeye caasifadi ka dhex hadlayso cidina ku dhigi mayso. Waxaan markaa halkan uga soo jeedinayaa Khaatumo State inaanay madmadow iyo buuq midna gelin. Meeshii way tagtay. Marka ay ka soo noqotona waxaanu ka sugaynaa warbixin buuxda waxyaabihii ay kala kulantay iyo magaranaysaa natiijooyinkii ka yimid.
Sax.
Cidna laga baryi maayo, cidna looma daba fadhiisanayo waxa weeyaan jiritaankan ummadda Soomaaliyeed. Taas waa taa. Waxa weeyaan waxaan u soo noqonayaa waxa weeye colaadahan ka dhex bilaabmay dadkii wada deganaaye daaqa iyo magaranaysaa iyo xooluhuba ay isku dhex xisaabtanaayeen. Iyagoo waxaan leeyahay wax allaala iyo wax darahoo idinku jirtaa ma jirto. Har iyo habeenba waanu ka hadlaynay inay arrimuhu noocan ku dambaynayaan.
Nacam.
Dagaaladan bilowgeedii baanu ka hadalnay.
Walle waa runta.
Waxaanu halkaa iska soo jeedinay inaanay wax dana oo idinku jirtaa aanay jirin. Aakhirkana marka la isla kiin jiiro aa idinku waxa weeyaan isku dambayn doontaan
oo isla wada barooranaysaa.
Su-aasha meesha taale waxa weeye, laydii kala tegiye ma nabad baa ku wada joogaysaan mise waxa weeye waa jaryanaysaan? Dee dantiina waa garanaysaan, dantiina waxaa ku jirtaa inaad nabad ku wada noolaataan. Boqolaal qarniyo horaa ku wada noolaydeen, iminkana waxaa looga baahan yahay inaad ku wada noolaataan, ay iska daysaan waxa weeyaan hadalladan xunxun ee idaacadaha isku marinaysaan, shaksiyaadka waxa weeye xunxun ee hadallada caatifada leh ee xanafta leh waxa weeye idaacadaha ka sii daynayana aan dhag loo dhigin. Dadka inta caqliga leh ee waxa weeyaan garaadkooda meel ku gaarsiisan yahay way ogtay inaanu macno weyn ku fadhiyin. Nin weyn oo meel soo taagay wuxuu doona iskaga hadlay, ummad sheekh iyo shariif iyo waxa weeyaan hooyooyin wanaagsan leh inuu halkaa inuu wax ka sheego ula soo fadhiisto waxa weeyaan taasoo kale inaan wax laga qoro maaha. Qolyaha soo gudbinaya ee soo sheergaraynayana waxaan kala talinaya inay iska daayaan, waayo sumcaddooda ayay wax u dhimaysaa.
Nacam.
Idaacad ahaan bay sumcaddaada wax u dhimaysaa.
Nacam.
Markii idaacado waaweyn oo waxa weeyaan official ahaayo waxyaabaha qaar ay soo dhigeen aad la yaabayso. Marka iyagana waxaa leeyahay ka waantooda, wax ummadda anfacaya oo wax u taraya ayaa loo baahanya inaad soo dhigtaan. Aakhiriya adduun waxaad sheegaysaa waa inuu cun midun labada wax ugu taraa. Marka iyada waxaa leeyahay iyaga dantiina garta, geedkii ku noqda, odayaashii waxa weeye garabka ahaa ee deegaamada labada dhinacba ka soo jeeda ha wada hadlaan, waxa weeyaan dadkooda ha qaacdaan, anagu waxa weeyaan go'aanna ha ka soo saaraan. Waxa weeyaan tignikadan labada dhinac lagala dul taagan yahay.
Geel de abti, abtiyow.
Iyaga xal.
Eeg abtiyow, geelu maba daaqayaba. Geel tignika lala daba taagay maxasilaya?
Dee babti ma daaqayo. Hore waxay noo ogey suldaan waxa weeye ugaadhii waxa weeye dhulka ku noolayd dagaaladii sokeeye ayaa barakiciyey oo waxa weeye maanta waxa weeyaan waxaa waddankeena kusii haray xabad sakaara oo qallashay.
Waa run.
Oo meelay wax ka cabta. Waxa imika ay u socdaan ee xabadahaasi ay qaxin doonaan xoolaha ay ku taamayaan baa ka qaxi doonaa.
Nacam.
Oo waxa weeye dhulka laga waayi doonaa.
Nacam.
Xoolahani waa xoolo, waa ugaadhun bay ka mid yihiin.
Sax.
Waxay ku joogaan waa xaalada iyo nabadgelyada ku haysataan ayay idinkula joogaani. Iyaguna Afrikadaasi waxa weeyaan galbeed bay idinka tegi doonaan oo xoololaan bay ku dhici doontaa. Marka waxaan leeyahay iyaga nabadooda ha kusoo noqdaan, tiknikadana ha iska riixaan, meelaha ay isku leynayaan iyo magaalooyinka ay isku haystaan ha tagaan.
Sax.
Marka taa deegaanka ayaan leeyahay labada dhinacba in colaadda la joojiyo oo dadkan masaakiinta ah ee qaar degala ay yihiin, qaar ay aad arkaysaba inay wax ka sii yihiin, intaa qabataan aad kamarada ka soo duubaysaan. Waxa laale iyo waxa ka faa'iidaysaan ma jirto.
Sax.
Su-aalaha aad weydiinaysaan ninka reer miyiga ah ee qorigiisa ku ilaashanaya neefka geela ah ee aad leedihiin xagga ka timi, Labada dhinacba waa ku arkay, waxaa ka baxoo ka waantooda.
Sax.
Oo waxa weeye sumcadooda isku sii maysay.
Maasha Allah.
Ay iska amaan helaan xoolo dhaqatadu.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyagana waxaan leeyahay ka qayb gelina.
Sax.
Waxa weeye ka dhex baxa arrinteena.
Sax.
Taas waa taa. Waxaan rabay oo kale inaan hal erey ka idhaahdo dadkan masaakiinta ah.
Abti, dadkan masaakiinta ee gawaadhida lagu guray.
Ee saaka waxa weeyaan gawaadhida lagu guray, waxa weeyaan khatiifadihii yaraa ee u dhex yaalay qolalka awalba waxba kuma haysanay.
Haye.
Iyaga waxaan leeyahay dee cidina idinma maqle, ceella idinma qodne. Bal haddaydaan de in badan baan idinla hadallo, idiin sheegnay oo idin nidhi waxa weeyaan waxaasaa idinku soo socdee, haddaydaan waxba qaban karaynin dee soo baxa oo ka hor mudahaado, waxaad tidhahdaa naga daaya oo dhulka iyaga noo daaya. Intaasoo goor bay dhacday inta dad masaakiina inta laysaga yimid layidhi ka dareera xaafadahoodii oo aan meela la geynin.
Sax.
Dowladaha waxaa lagu yaqaanaa markay ummad markay meel dan guud oo kale ay u rabaan, hadday daacad ka tahay, in dadka meel loo diyaariyo, guryo loo dhiso, loo sallaxo, deedna lagu soo qanciyo oo waxa weeye waraaqa laga soo saxo, la yidhaha halkaasaa degaysaa, halkanna waa dan guud.
Haye. Sax.
Meesha xaaraan baa lagu qoosanayaa, waynu aragnaa, taasi may dhicin. Aad yaroo dhalatay baa amar lagu soo duljisiyey, waxaa la yidhi dareera.
Waa la laayey.
Berrita haddaad taa eegataan, berri idinkaa midhmidh laydin iibinaya.
Nacam.
Ganacsata laydinka iibinaya.
Nacam.
Hadda guryihii baa ka hadlaysaan idinku.
Sax.
Marka haddaad taa sugaysaan, waxa weeyaan de idinka idin taala. Sidooda kale dadkan sixir barar iyo waxa weeyaan dhibaato kale uga cabanayeen, maantana baradii ay deganaayeen ayaa loo soo dhigtay. Marka waxa weeyaan dee madax dhagaala baynu la hadlaynaa oo wixii aynu u sheegnay aan haddana dib ugu macnaynaynaa.
Ha wallahi.
Waxa weeyaan
Muxuu yidhi abtiya? Muxuu yidhi abtiya? Muxuu yidhi dheg markuu koonfur tegey? Ya.
Waa kii dee ka yaabay Ilaahay yaagu keenay ee uu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Nairobi. Wuxuu yidhi Nairobi sidaan moodayey iyo melihii Nairobi. Wuxuu yidhi macaash doonadaan idhi iyo miidda iga gaadhay. Wuxuu yidhi macaash doonadaan idhi iyo halka biya xiisahan watay halka ila mushaaxayso. Ma garanaysaa? Halkaasuu mariyey. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waxaad moodeen inaanu masno iyo raaxo miranne, meel seexad inaan ka helin magan ayaa u sheega. Waxa weeyaan niyow meesha sidaynu moodaynay ma aha. Waddankan oo dhan baa wuxuu noqday waddan, ma garanaysaa, labada dhinacba, koonfur iyo waqooyi, labada dhinaca kala haystay 30kii sane ee u dambeeyey intii ay kala baxeen. Wixii ku kala warwareegaya isbedbedelayaba munaafiqiin bay ahaayeen.
Waa run.
Hoostana ka wada shaqaysa.
Nacam.
Waxay ugu talagaleen inay gruubkaa labadaa gruub ay ummaddan ka macaashaan, ay ka tijaaraan.
Sax.
Wax allaala iyo waxay u qabteen ma jirto labada dhinacba.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadka wanaagsan ee shacabka ahi waxa weeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashadaan. Calankii waynu aragnaa, dagaalaa ka socda meel walba, Falastiin iyo Israa'iil baynu aragnaa.
Sax.
Waxa weeye maanta wax laala iyo waxaan iska qaban karnaa iska yar.
Waa run.
Qadiyadka Falastiin iyo waxaan laga hadlayo, idinkii baa xabad xabad isku erinaya.
Sax.
Marka waxaa ka baxoo siisaba daryeelaha ku kale ku daree. Dantiina u soo noqda afartan nine idin waala ee xaaraanta waxa weeye dadka ku haysta.
Sax.
Ha lagu mudaharaado.
Sax.
Koonfur iyo waqooyiba waxaan usoo jeedinayaa shacabka ku nool inay ka soo kacaan, ay ku mudaharaadaan.
Sax.
Oo iska saaraan waxaan haystaa.
Sax.
Marka waxa weeye abdi intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad abti umahadsanta.
Insha Allah waxa weeye halkaa ka wadada.
Waaye waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Nabadgelyo unbaad ka hadashaa, nabadgelyadina cirkay sii aadaysaay, dadka waxaabad moodaa dad la isku soo cashariyey. Subxaan Allah. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay afursanaankii adduunyadan kasoo
Abti waa akhrisameen weeye waxa aynu shubayna.
Waa la xeraynaya dadka.
Ummad la xaraynayo yaa abti. Waxaa la yidhi lix wax baa isla yaabo, saddex iyo saddexa naf baxaysa. Markaad abti Yaasiin oo timekii laga qaadayo, dee ninkii malik Israa'iil uu ka qaadayo, markaad Yaasiin la dul fadhiisato waxba ka shaqayn maayaan, ila timekii baa ka taagani. Ummad Ilaahay xaraynayana War ka jooga, war ka jooga.
Baan u malaynaya. Oo haddana
Oo haddana wixii aad leedahay ka daa intuu ku daba maro.
Shahaad hadday rabaan waa kaa islaamka u furan inay aadaan.
Wallaahi
Waa wax lala yaabo wallaahi.
Maxay ahayd abti Baytul Qudsi?
Usoo Qaadanayo qori.
Webiga Urdun iyo marinka Qasaa la isku haystaa dheh.
Dad islaama inuu laayo, haa, waa dhibaato. Dadkan mar baa soconaysa tol dadkan maxaa khaldan? Haddana waxaan idhahdaa Ilaahay inta helo naarkaa ma arag.
Hanaga qabto.
Joogaan wuu xereynaya, haa, wuu xereynaya, toobad la-aan buu ku xereynaya, because qof garanaya qofkan qatol haddaad qori usoo qaadiso dad islaam inaad leysid inaad naar tegaysid. Waxaan dee kumaba hadlaba aan waan yaabay markaan arko waxaan oon saaka ninkan weyna arkayay lahaa shalayna hadlayay, saakana macmuudka korkay tolkay waxaan ubateeyaba ooda soo jebay. Tolkaa maxaa kusoo jebisay?
Mid abtinta kale, midta kale abtiye.
Maxaa kaa maqan?
Abtiye ay dhegeyso, ereyadii abtiyaashii buu soo qaadanaya.
Maya dee waxaa kaaga daran xitaa hadduu hadlayo hadalku ku hadlayo waa hadalkii soo ismay dhalin dadkan. Ya tolkay waxaan ubateeyey ooda soo jebay, horta yaa tiriyey gabaygaa soo qaaday? Yaa loo tiriyey, yaa si tiriyey?
Haa, dee.
Qofku waa saas. Waraa shalayna wuxuu yidhahdaa awowgaybaa awowayaashii, war awowgaa waa ayo? Who you are? Waa dadkan. Midda kale waxaan ku weydiiyey, hawdkan maxad Somalilandna mara?
May.